Warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan waa 19-kii May 2019. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Warbaahinta dalka Kenyana waxay kusoo waramaysaa in uu jahawareer xoogan ka jiro, islamarkaana fadeexad weyn ay kasoo korodhay oo la xidhiidha labada nin ee ugu miisaanka culus siyaasadda dalka Kenya, gaar ahaan madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ninka ay inta badan iscaaridi jireen, Raila Odinga. Haddaba waxaa la yaab leh in sheeko ku saabsan dahab oo la sheegay in la kala xaday, wargeyska Standard oo arrintaasi soo xiganaya, la sheegay inuu ku lug leeyahay ninkii badda Soomaaliya loo saxeexay, Moses Wetangula, oo uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur la saxeexday baddii Soomaaliya, ayaa codkiisa la helay isagoo ka waramaya fadeexad ku saabsan dahab lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi ee xarun dalka Kenya, kaasoo la sheegay in laga dhacay ama laga faramaroorsaday dad Carab ah oo gaar ahaan ka tirsan qoyska talada haya ee reer Al Saayid ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Wetangula oo isagoo ahaa ninkii baddeena markaasi uu la saxday, islamarkaana ah senator ka tirsan maamulka gobolka la yidhahdo Bungoma, ayaa waxaa la sheegay in uu arrintaasi ku lug leeyahay. Waxaa la sheegay in cod ka soo baxay halkaasi uu muujinayay isagoo sheegay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga ay la kulansan yihiin si ay uga wada hadlaan arrintaasi. Qof u muuqda inuu soo wacayo ayuu u sheegay in Raila Odinga uu aaday aqalka madaxtooyada ee Nairobi si uu madaxweynaha ogala hadlo in la sii daayo dahabkaas. Waxaana u muuqatay in dadka soo wacayay kasoo wacayeen dalka isku taga Imaaraadka Carabta ama magaalada Dubay ama Abu Dhabi, hadba tee noqoto, Dubay iyo Abu Dhabi, inkastoo aan la kala cadayntay tahay. Hase yeeshee waxaa la sheegay in qoyska reerkaasi ay ka tirsan yihiin. Arrintan ayaa waxa ay kusii fiday baraha bulshada codka laga soo duubay mise Wetangula. Waxaa la sheegay in dahabkan qiimihiisa uu ahaa ayaa le 400 oo milyan ama 4 milyan oo dollar, balse mar dambe ayaa waxaa la sheegay in dahabkan uu ahaa mid markaasi feega aan waxba ka jirin, yacni dahab been abuura oo laga soo qaaday dalka Congo. Qofka soo wacaya ayaa waxay u muuqdaa oo loo maleynayo in magaalada Dubay joogo Cali Santi, oo la sheegay inuu qayb ka ahaa ganacsiga dahabka. Wetangula ayaa hadeerta la sheegay, ama Moses Wetangula ayaa hadeerta la sheegay inaan la garanayn meel jani cirib dhigay. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ayaa arrinta ka hadlay, isla markaana waxa uu ku tilmaamay in ay tahay burush la murmurinayo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Wuxuuna sheegay in Mr Kenyatta uusan fadeexada dahabka wax luga uusan ku lahayn. Mr Ruto waxa uu sheegay in sidoo kale ay tahay fadeexad aad iyo aad u xun. Ninka isaguna degmada Kiambu ee dalka Kenya madaxda ka ah, Ferdinand Watuta, ayaa waxa uu sheegay in arrintu arrin xun ay tahay. Afhayeenka madaxtooyada dalka Kenya waxa ay iyadu diiday inay waxba ka ogtahay arrintaasi. Mr Dana waxa ay sheegtay inaysan maqal, urin ama aragba sheegashada arrintaasi. Mr Wetangula ayaa ka mid ah dadka markaasi dhiilasha yacni gala noocaas oo kale ah, isagoo inta badan lagu xanto in uu dilaalo arrimaha noocaas. Waa ninkii badda Soomaaliya ka saxeexday Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay, kaasoo markii dambena xataa madaxweynihii Soomaaliya xilligaas Shariif Sheekh Axmed uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn. Waana nin inta badan dealer ah oo runtii loo yaqaano inuu arrimaha noocaas kala tuuro. Haatanna waxa uuba dhex dhigay ceeb madaxweynihii iyo weliba ninkii ra-iisul wasaaraha hore ka noqday dalkaasi, hadeertan ah madaxa xisbiga markaasi Orange la yiraahdo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda, taltaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Intaa kaga baxda shaqi qodobada waaweyn aan dib ugu noqono marka iyo weliba wararka iyo wacaalada caalamiga ah. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ammaantay go'aanka dalka Hungary uu ku gatay tobanaan iyo boqolaal ka tirsan gawaadhi la calmaday oo la sheegay in ay yihiin kuwo aad iyo aad u wanaagsan oo dowladda dalkaasi Turkiga ay dhawaan soo bandhigtay. Bandhig ka dhacay magaalada Budapest ee xarunta dalkaasi Hungary, islamarkaana loogu magacdaray maalinta difaaca qaranka Hungary, ayaa waxa uu soo jiitay kadib markii hub aan inta badan dalalka gaashaanbuurta NATO aan lagu ogeyn, islamarkaana aan dalalka Mareykanka iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo dalka Britain midna ka iman lagu soo daayay fagaarayaashii, taasoo la sheegay in ay sac badan u garaaceen dadka wakiilada militariga ah ee dalalkaasi ka socday, waxa loo yaqaano military attaches dadka la yiraahdo ay sac badan u garaaceen. Shirkadda dhinaca qalabka gaadiidka hubka soo saarta dalkaasi Turkiya ayaa ku farayareysatay baa layidhi hubkan, gaar ahaan gawaadhida la yiraahdo Ejder Yalcin, oo ah nooc markaasi u eg nooca pepeda Soomaalida u taqaano, kaasoo la sheegay inuu 4x4 yahay. Isla markaana waxa ay shirkadan oo leedahay Nurul Makina Sanyi ama N.
MS loo yaqaano ay ku farayareysatay hubkaasi oo la sheegay in ay dowladda dalkaasi ka mid noqotay 10 dalal iyo shirkado waaweyn ah oo ka tirsan caalamka oo iibsaday ayaa layidhi markaasi hubka. Waxayse noqotay Hungary dalkii ugu horreeyey ee 28-ka dal ee ka tirsan midowga EU ama midowga Europe ee ka iibsada hub noocaasa, taasoo fagaaraha weliba lagu soo daayey. National Defense Day maalinta la yidhaahdo ayaa lagu soo bandhigay isaga oo gawaadhidaas laga keenay Turkiga uu ka babanayo calanka dalka Hungary. Wasiirka difaaca ee dalkaasi ayaa ku tilmaamay gawaadhidan kuwa lagu tooqi karo, wuxuuna sheegay in ay qaabka ay u kala iibsadeen ay tahay wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa la sheegay in 1000 gaadhi oo cusub hadeerto ay soo saarayso shirkadaasi, ayadoo la sheegay in 500 oo kamida la kala faasaxday oo goor horeba la kala iibsaday. Dalal ku kala yaala bariga Asia iyo bariga Yurub ayaa la sheegay inay haatan iibsanayaan shirkadaasi, inay qayb ahaan inay ku darsadaan gawaadhida noocaas oo u muuqata in haatan loo bogay. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa horey u sheegtay in gawaadhidan qaarkood ay yihiin kuwo ka tallaabsada miinada dhulka lagu aaso, sidoo kalena ay yihiin kuwo markaasi ciidamada infantryga la yidhahdo, ciidanka lugta, ay si weyn ugu hilbadariri karaan. Si kastaba ha noqotee, Turkiga ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu laba jibaari doono hubka uu doonayo inuu dunida u gado, ay ka mid tahay diyaaradahan cida wadin iyo weliba baabuurta gaashaaman. Halkaad nagala socotaan waa warar wacaalo gaanka gaandunida oo dhan. Urur ama ka mid a ururada dhinaca xuquuqul insaanka ee dalka Jarmalkuna waxa uu soo xambaaray islamarkaana uu ku adkaystay in dad uu kasoo badbaadiyey badda gudaheeda ama badweynta Atlantiga uu u daabulo, islamarkaana uu geeyo deked ka tirsan dalkaasi Talyaaniga, walow Talyaanigu ay ka mamnuuceen markabkaasi inuu dekadihiisa kusoo xidho. Arrinta waxa ay timid kadib markii wasiirka arrimaha gudaha ee macaangaga ah ee cunsuriga ah ee dalkaasi, waa nin aad iyo aad u cunsuri u ah runtii, dadka soogalootigan aad u neceb, xataa kuwa sii dhimanaya ayuu badda ku celiyaa, oo leeda Matteo Salvini, uu soo saaray in markabkaasi uu sida 47 ruux oo dad oo lasoo badbaadiyey ay mamnuuc ka yihiin inay gudaha dalkaasi soo galaan. Hase yeeshee ururka la yidhahdo Sea Watch 3 ayaa diiday in ay dhegeystaan, waxayna Lampedusa keeneen ama jasiiradda Lampedusa waxay keeneen dadkaasi, iyada oo si deg degana looga soo dejiyey markaasi dad sakaraad ahaa oo caruur yaryar u badnaa, kadib markii ay sheegeen inay adeegsanayaan axdiga dhinaca xuquuqul insaanka iyo badbaadinta nafaha ee midowda Yurub, taasoo markaasi sanduleynaysa ayay yidhaahdeen dalka Talyaaniga. Ururkan ayaa waxay sheegeen in dadka oo dhan dhammaantood halka ku sugan ay yihiin dad buka oo xanuunsanaya, sidaa daraaddeedna aysan u adkaysan karin inay badda kusii dhex jiraan ama markabka ay sii saarnaadaan. Waxayna ka digtay in mas-uuliyadda dadkaas haddii ay geeriyoodaan ama uu xanuun soo gaadho aysan qaadaynin wadayaasha ama dadka kabtanada markabka, balse dowladda Talyaanigu ay qaadayso. Hadal cadha badan oo uu soo saaray Salvini, wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Talyaaniguna, wuxuu sheegay in inta naftu ku jirto dadka inta kale, marka laga reebo caruurta yaryar ee dhowrka ee halkaas laga soo dejiyey, aysan ciidda Talyaaniga aysan soo geli doonin haddii aan asaga jagada laga qaadin. Wuxuuna sheegay haddii jagada laga eriyo, wuxuu yidhi macnaha markaasi waxaa laga yaabaa inaad soo degtaan, laakiin wacad buu ku maray inaan dadkaasi halka aysan soo gaadhin. Si kastaba ha noqotee, waxaa arrintan imaanaysaa iyada oo ay dadkaasi dhibaato xoogan kala soo kulmeen baa layidhi dagaalka culus ee isaguna dalkaasi Libiya ka soconaya ee kasoo cararay. Militariga qeybta warwareynta u qaabilsan aqalka Pentagonka ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay inay heleen calaamado muujinaya ayaa layidhi in dowladda Iiraan lafteedu ay lug ku lahayd ayaa layidhi weerarkii lagu qaaday dekeda dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta ee Fujairah, oo taasoo la sheegay in afar markab lagu waxyeeleeyey. Sawirro lasoo bandhigay ayaa muujinaya in gunta markaasi ama dhinaca gees ee gunta u janjeedha dhinaca biyaha xigta ee maraakiibta la damcay in la dalooliyo, isla markaana qaarkood la dalooliyey, taasoo u muuqatay in qalab aada halis ah lagu soo weeraray. Warka oo ay baahisay wakaalada warbaahinta la yidhahdo NBC ee dalkaasi Mareykanka, NBC News, ayaa waxay sheegtay iyadoo soo xiginaysa saraakiil dhinaca warwareynta oo dalka Mareykanka ka tirsan in arrintu hadeerta ay ku foorarto dhanka Iiraan, walow gobolka lagaga qaban qaabinayo cadaadis iyo weerar Iiraan ka dhana. Arrintan ayaana waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo ay midimidugtaagga Iiraan iyo dalkaasi ay sida xoogan dalkaasi Mareykanka si xoogan u soconayso. Waxaa dalka Masar ku kulmay madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al-Siisi iyo safiirka Sacuudi Arabia u jooga dalkaasi. Madaxweynaha Masar ayaa hadal halkaasi kasoo saaray waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar garoobayo in si wada jira looga hortago wuxuu ugu yeedhay weeraro ka dhana dalka Sacuudi Arabia oo soo socda. Dalka Sacuudi Arabia ayuu ugu dhaartay inuu iska rab taagi doono, isagoo la kulansanaa safiirka dalka Sacuudi Arabia u fadhiya magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi, Cusaama Al Nugaali, ayaa Uu sheegay in uu doonayo inuu wacad ku maro in dowladda dalkiisa iyo ciidanka militariga dalka Masar ee awoodda badan ay diyaar u yihiin inay sanjabiyaan wuxuu ugu yeedhay cid kastoo daandaansata boqortooyada Islaamiga ah ee Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha noqotay, Cusaama Al Nugaali ayaa la sheegay inuu dhambaal uu ka siday boqorka dalkaasi oo salaan iyo hambalyo ah iyo mid uu ka siday Maxamed bin Salmaan MBS oo gacanta ka geliyey in Mr Al-Sisi. Afhayeenka Al-Sisi Basam Raacdi ayaa sheegay in dhambaalku uu daaranaa shirka ka dhici doono 30-ka May magaalada Maka ee barakaysan in laga soo wada qayb galo. Shirkaas oo la sheegay in ururka la yidhaahdo The Organization of Islamic Cooperation uu lagu magacaabi doono, loogu wanqali doono. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay u diyaar garoobi doonaan ka qaybgalka shirkaasi. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo wararkiisa iyo wacalihiisa ayaanu weli ku dhex jirnay. Sacuudi Carabiyana, amiirka dalkaasi haysta MBS Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu khadka telefoonka u diray ama telefoon kula xidhiidhay Mike Pompeo oo asagu si xooggan u riixaya weerar ka dhan ah Iran oo la dedejiyo. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in ay wadahadalku uu ahaa mid xog weyn laisku wadaarsaday. Mr Pompeo oo barta Twitterka ku qoray ayaa sheegay in ay wadahadalka ay yeesheen isaga iyo MBS ay ahayd, ayuu yidhi, in dalalku ay yihiin mid markaasi si xoogan arrinta uga wada hadlaya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay wadahadalkaasi uu daarnaa in uu martigelin rasmi ah MBS uu u gudbiyey ama usoo bandhigay Mr Pompeo inuu kaga soo qayb galo shirka degdega ah ee ka dhici doona magaalada Maka Almukarama ee looga wada hadlaya qatiyad. Waxaana uu sheegay inuu u duuli doono magaaladaasi kolka shirku soo dhawaado toddobaadka dambe. Si kastaba ha noqotee, waxa ay arrintu u muuqataa tit for tat. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey dalka Soomaaliyana, wararka ka imaanaya ayaa sheegayay in dagaal culus oo duqeyma ay xalay iyo habeen horeba uu ka dhacay duleedka magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib. Wararka ka imaanaya gobolkaasi Jubbada Dhexe ee Soomaaliya, labada degmo ee ka tirsan Jilib iyo Bu'aale, ayaa sheegaya in duqeymahan la sheegay in saraakiil badan oo urur xarakada Al-Shabaab ay lagu weerar ama lagu dilay, lagu qarajiyey. Taliska ciidanka Africom ayaa waxa ay sheegeen in ay duqeyntana daaran tahay waxay ugu yeedheen duqeymaha joogtada laga dhigay, islamarkaana lagu baacsanayo in koonfurta lagaga soo saaro gebi ahaanba, ayay yidhahdeen, saldhigyo ay isugu urursadaan ama ay ku yimaadaan Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay baaritaano culus ay kicisay kadib markii weerarka uu dhacay, islamarkaana ay qabqabatay dad ay ku tilmaantay inay hagayeen diyaaradaha. Hase yeeshee, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta sida gaarka u tababaran ee dhowaanahan iyagu markaasi qaadaya weerarada inta ay cirka duqeyn kaga dhiftaan Maraykanku, ayaguna ay dhulka ku daadanayeen, ayaa sheegay inuusan jirin howlgal ka dhacay dhulka gudihiisa, islamarkaana waxa ay sheegeen in weerarka uu ahaa mid cirka kaliya laisku ugaarsanayay. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Maraykanka dhowaan lagu eedeeyey in weerarada uu qaado ay ku dhintaan dad badan oo rayid. Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu mamnuucay in warbaahinta loo soo gudbiyo ama lasoo bandhigo oo public laga dhigo, yani dadka laga soo bandhigo in la sheego khasaaraha ay geystaan diyaaradaha droneska aan cidi wadin ee shacabka ku waxyeeloobi jireen, taasoo ahayd mid madaxweynihii hore ee Maraykanka Mr Obama uu ogolaaday in ugu yaraan bal khasaaraha dhasha dadka lala wadaago. Dhowaana ururo ka tirsan dhinaca xuquuqul insaanka ay ka mid tahay Amnesty International ayaa sheegtay in dad badan oo shacaba ay ku dhintaan weeraradaasi. Balse haatan waxaa dowladda dalkaasi iyo madaxweyne Trump hogaaminaya uu sheegaya inuu doonayo inuu xadido rayidka wixii gaaraya, balse uu baabi'iyo in la waayo oo koonfurta Soomaaliya laga waayo goob ayuu sheegay in Al-Shabaab isugu yimaadaan oo isku urursadaan iyo in la beegsado saraakiishooda. Wararku waxay sheegayaan in dhimashadan ugu dambeysay ay markaasi tahay weeraradii ugu adkaa ee Al-Shabaab lala beegsado, isla markaana ay ku jireen dad saraakiile, waa sida iyagu ay sheegayaan. Xarakada Al-Shabaab arrintaasi kama hadal, ma beenin, mana rumayn. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay ee warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Sacuudi Arabia Caadil Al-Jubeiri ayaa goor isaguna shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Riyaad waxa uu sheegay in Sacuudigu aysan doonaynin dagaal ay la galaan Iran, balse ay doonayaan difaac. Waxa uu sheegay in khatarta Iran in laga jawaabo ay mudan tahay. Wuxuu ka digay in ay dowladda dalkaasi Iran ay caqabad iyo carqalad ku tahay wuxuu ugu yeedhay danaha ganacsiga ee caalamka iyo marinada caalamiga ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay wado howlgallo argagixisanimo oo argagax gelinaya gobolka iyo, wuxuu yidhi, qarbiga iyo, wuxuu yidhi, qatiyada dhinaca ganacsiga oo dhan. Waxa aan sidoo kale soo saari doonaa, ayuu yidhi, warbixin aanu ku hadlano afka wadamada GCC laisku odhan jiray ee iyagu hadeerto aan israacsanayn, kuwaasoo uu sheegay inay ku cambaareen doonaan weeraradii ugu dambeeyey iyo weliba tallaabada ay doonayaan inay ka qaadaan weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi. Iranna waxa ay si adag uga hadashay inay iyadoo dhankeeda soo dhaweynayso dagaalka. Hogaamiyaha sare ee dhinaca militariga dalkaasi Iran ee bishii hore loo magacaabay, jarnaalka la yiraahdo Jeneraal Xuseen Al Salami, ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu mar hore bilowday. Wuxuu sheegay in dadka reer Iran mar dambe uu mar kale uu doonayo inuu u sheego in dagaalku uusan ahayn kaliya markaad aragtaan dhiig. Wuxuu yidhi: waxa aanu ku wada jirnaa dagaal xooggan oo dhinaca warwareynta Ama wardoonka, sirdoonka, jaajusnimada waxa la yirahdo. Iyo wuxuu yidhi dhinaca baan ku wada jirnaa, ayuu yidhi, cadowga Maraykanka iyo cadowga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran. Dagaalkan wuxuu mideeyey, ayuu yidhi, dagaal dhinaca markaasi nafsiga ah, psychological waxa la yirahdo, ma yani dhinaca nafsiga ah ee qalbiga ah, ayuu yidhi, oo dagaal dhinaca cyberka ama waxa loo yaqaano internetka, ama dabcan dhinaca internetka iyo khadka ah, howlgallo, wuxuu yidhi, military oo iyaguna daba socda, wuxuu yidhi, isbaacsi dhinaca diblomaasiyadda oo caalamka oo dhana, iscabsigelin iyo isjojoobid, ayuu yidhi Jenaraal Major General Xuseen Salaamig. Wuxuuna yidhi dhammaan arrimahaas oo dhan waa furan yihiin, islamarkaana si xooggan ayay u soconayaan dagaaladaasi. Macnaheedu waxaa weeye in weeraro dhinaca internetka ah oo la ishagareynayo oo inagu aynan ogeyn soconayaan. Macnaheedu waxaa weeye in diblomaasiyadda Maxamed Shariif Jafeed wayna ogeyn maalmihii ugu dambeysay oo dhan inuu marayay dunida oo dhan, dhowr iyo 20 dal ayuu sida hilaaca u maray. Mike Pompeo waan ka warramanay, isaguna sida hilaaca ayuu u tegay wadamo fara badan oo xitaa qaarkood aan laga filayn ayuu ka degay, kuwa laga filayena wuu u gooyey. Jarmalka oo laga sugayey ayuu ka degi diiday, Baqdaad buu ka degay. Sidoo kalena wadamo kale ayuu maray, hadeertana Bariga Dhexe ayuu kusoo noqonaya. Dhinaca kale ee wararka dhinaca intelligencega ama dhinaca warwareyntana, kii ugu dambeeyey baan hadda sheegaynay, isaguna ku saabsanaa arrinta markaasi maraakiibta ee Maraykanka uu kasoo saaray warbixinta iyo dhinacyada kale oo dhan. Dhinaca markaasi dagaalka nafsiga ah uu sheegayna waxaa weeye waa dagaalka dhinaca cunaqabataynta, cadaadiska Iiraan lagu hayo, in la handado iyo handadaada xooggan, shirarkan lixaad kale la qabqabanayo, dhammaantood waa dagaal dhinaca qalbiga ah. Dabcan waa sidaas. Marka fasiraada ugu wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh idiin sameyn doona, maadaama erayo dhinaca qalaada aan isticmaalay. Daawadayaasha qiimaha leh, haatan waxa uu sheegay Mr Salami in Maraykanku uu dhumiyey awoodiisi. Wuxuu yidhi awooddii Maraykanku way liciftay, waxa ayna u eg tahay, ayuu yidhi, inkastoo ay u egyahay yidhi Maraykanku markaad saa u eegto inuu awood leeyahay, laakiin waa dal maran buu yidhi. Waxa aan doonayaa weli inaan idiin sheego runta ama xaqiiqda Maraykan ka jirta waxa ay la mid tahay sheekadii World Trade Center, xaruntii ganacsiga adduunka, xaruntii dhexe ganacsiga adduunka ee ku burburtay, ayuu yidhi, hal duqayn. Wuxuu la jeedaa waa daarihii dhaadheeraa ee Maraykanka 11 bishii sagaalaad 11-keedii 2001-dii weerarka argixisa lagu qaaday ee lagu burburiyey ayuu la meel dhigay. Taasna waxay ka xanaaji doontaa, sidaynu ognahay, Maraykanka. Daawadayaasha qiimaha leh, ishaanu ku hay doonaa wararka, warbixinaha wixii kasoo kordha, wararka degdega ah ee Horufadhi Media dhinaca caalamka. Arrintan Iiraan, shirarkan iyo kulamadan waaweyn lagu baaqay, dhammaan waynu falaqayn doonaa. Dabcanna dalalka kule loogu baaqay waxaa kamid ah Soomaaliya. Sida arrimahaas inoo saameyn doonaan, runtii inaynu aad iyo aad isha ugu hayno, iyo waxyaalahan Badda Cas ka soconaya iyo weliba gobolka inayna saameyn doontana waaba laa shak, wadaabay gobolka ay saldhigyo ku leeyihiin, qaarkoodna ay joogaan wadamadan arrinta khusayso. Waan la socon doonaa. Amaana Allah.